Dalkeenna waynu ognahay xaaladda uu maanta ku jiro. Arrintaasina marka waxa weeye dadkeennii dhib buu qabaa, dhib weyn buu qabaa. Waxaan muddo maqlaynay in dayn cafis lacag tiro badan oo laynagu leeyahay laynaga cafiyayo. Shuruudo badan baa la dhigay oo aan ogahay inaydun shuruuc badan oo laga dhigay shuruud dayn cafiska inaad ansixiseen. Waxa ugu dambeeya ee hadda sheegayaan waxa weeye ansixinta miisaaniyaddan ayaa shuruuddii ugu dambaysay ah. Waxaanan maqlaynaa 13-ka bishan inay dayn cafintaa dhammaynayaan, laakiin ay tahay Baarlamaanka Soomaaliya inuu ansixiyo miisaaniyaddan ugu dambaysa. Sidaa la ajligeed codsigaygu maanta intaas weeye, innagoo u danaynayna dadkeenna biyuhu qaadeen ee aynu ognahay aan dhaqaalihii yaraa ee xataa lahayn biyahaasi ka baabi'iyeen een waxba haysan. Haddii dayn cafiskaas uu dhibaatooyinkaa wax inaga taraayo, inaynaan innaga ayna inagu noqon, aynaan ku noqon waxaa laynoogu marmarsoodo in la yidhaahdo miisaaniyaddii baad ansixin weydeen, kolkaa ma jirto. Codsigaygu maanta waa intaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ciddii rabtaa waxa weeye in waa laysqorayaa, ciddii rabta ee su'aal qabtaa waad mahadsantihiin. Intaasaan idin leeyahay, mahadsanidin.